Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabay sheeko yar inaan idin soo sheego. Maalin maalimaha ka mid ah, gabar baa waxay imaaday qolka emergency-ga, qolka degdega sidaa u taqaaniin, ama isbitaal bay imaatay. Gabadha markii isbitaalka imaatay, waxay dhahaysay: "Xanuun baa ihaayo, laabtaas baa igubanayso, caloosha dhinaca baa igubanayso, gubasho gudaha ah baan ka dareemaa," bay dhahaysaa. Gabadhan waa gabadh adi iska 30 jir camal ah, qof caadi u eg waaye oo qof caafimaad qabto u eg. Dhakhaatiirtii waa la yaabeen inay qoftan xanuun tiro badan baa haayo. Baaritaan bay ku sameeyeen, raajooyin bay saareen, ultrasound bay saareen, kiliyihii baareen, calooshii baareen, wax kasta oo dhiig ah oo ay ka qaadi kareen bay ka qaadeen, cagaarshowgii bay ka baareen, wax kastii ka baareen. Gabadhii baaritaankii dhan markii ku sameeyeen, halka wax oo ay ku arkeen gabadhan waxay ahayd liver enzymekeeda ahaan, shaqada uu maaragtay beerkeeda sameynayo inuu aada u kacsanaa. Ka maxaa laga wadaa? Beerkeeda baa jiro ku jiro, beerkeedi baa wax ka jiran yihiin. Wixii meel ka imaadeen dhakhaatiirtii waa garan waayeen, ilan cagaarshow waa ka waayeen, wax infection ahoo jirkeeda ku jirta ma jirto, wax kasta oo ay ka baari kareen waa ka baareen, waa garan waayeen. Dhakhaatiirtii mid ka mid ah baa wuxuu dhahay gabadha su-aalo buu weydiiyey. Marka wuxuu yidhi: "Gabadhan waxaa ii weydiisaa wax oo ay isticmaasho ma jirta. Ani Africa baa hadda ka hor kasoo shaqayn jiray," buu yidhi, "oo dhakhtar Africa imaada baan ahay. Marka ma ii weydiin kartaa gabadhan wax geeda ah i qaadato ahaan? Maaragtay, Afrikaanka markaan nahay geeda aan iska qaaqaadana baa jirta. Marka waxay qaadato ma jiraan gabadhan ii weydii," buu yidhi, "ama wax cusub oo ay isticmaashay." Gabadhii waxay tiri: "Geed la xaysiinaayo oo maaragtay geedahan la isku caateeyo." Ilaan adduunka maanta la joogo waan aragnay meel kasta, video kasta aad furtid, TikTok xataa markii aad gashid, alaab la isku caateynayo tiro badan baa la xaysiiyaa. Biyaa ku walaaqane, waa budo yar, waa caleen shaah camal, waa iska cabaysaa. Waxay dhahday: "Bahal kii xaysiiskaas baan arkay, geedkii baan soo gatay, saakaan soo kacay, saakaan walaaqdoo cabay. Saddex jeer cab baa geedka ku qornaa," bay tiri, "wax saas ah. Marka subaxii baan cabay," bay tiri, "waxaan dareemay wax yaroo xanuun ah. Caadi bay waxay ila ahaayeen. Duhurkii kii ahaa baan cabay, waa iska sii watay maalintaydii. Kii habeenkii ahaa markaan cabay baa xanuun igu soo booday." Marka dhakhaatiirtii ugu dambays wixii dhan, ileen wax kasta waa ka waayeen, waxay dhaheen: "Geedka aad qaadanaysid baa waxaa laga yaabaa, ama geedkan maanta aad qaadatay baa wuxuu keenay xanuunkan tirada badan iyo beerkaada xanuunkan badan oo ku jiro geedkaas baa keenay." Marka maanta waxaan rabay muuqaal yar inaan soo qaadano, oo hadda ka hor muuqaal waxaan kusoo qaadanay aan ka hadlayno ceylka iyo dhibaatooyinkiisa. Ceylka sidaan u ognahay anaga dhan waa iska ilaalinaa, wax fiican maaha, wadnaheena uma fiicno, jirkeena uma fiicno, lafaheena uma fiicno, murqaheena uma fiicno, wax oo maaragtay uu ceylka inoo taro ma jirto. Marka laakiin Soomaaliya oo markaan dhahno waa iscaataynaynaa, maxaan ugu orodnaa waxyaabaha maaragtay oo naloo xaysiyo la dhaho dhaqsaad ku caatoobe? Maanta haddii lagu siiyo geed oo lagu dhaho maaragtay shaaxan cab, waad caatoobaysaa. Horta hal waxaa idin sheego, daawooyinka maaragtay waa lasoo sharciyeeyaa, FDA approval waxa la dhahaa jirto adduunka. Waddan kasta sharci buu leeyahay. Wixii daawo waddankaas laga qaato, kiniiniyaal ha ahaadaan, cirbad ha ahaadaan, sharoobo ha ahaadaan, baaritaan baa lagu soo sameeyaa. Baaritaankan lagu sameynayo wax loogu sameeyo waa in laga baaro bin aadanka wax dhibaato u geysan kara ma jiraa. Marka bahalaha geedaha maaragtay aan cabno iyo macaa fitamiinahan aan iska cabno, geedahan aan iska qaadno, lagu dhahay geedkan hurduu ku keena oo ku seexinayaa, shaaxan waa shaax lagu caatoobo, maaragtay kan waa fitamiino isku jijiro oo waa geedo isku jijiro oo hindidaa isticmaasho, saan waayo, kan buu yeelaayo, xoog buu ku yeelayaa. Waxyaabahan oo dhan ogaada, ma aha wax baaritaan lagu soo sameeyey, wax oo maaragtay lasoo fiiriyey muxuu dadka u geysan karaa ma aha. Marka geedkan waxaa laga yaabaa qofkaas ku xaysiinaya adiga inuu asaga markuu qaato u caawiy, laakiin adiga jirkaada maada ka mid ah in ii geedkan diidan tahay baa laga yaabaa. Marka markii aan dhahna caataan raadinaynaa, Soomaaliya horta yaan ku degdegin oo aan Haddii maanta aad dhahdid 2 wiig gudihiisaan ku caatoowayaa, been baad isku sheegtay, sababto ay tahay jirkaadii dhibaata u geysanaysaa. Caato haddii aad raadinaysid, jidka saxsan umar, jimicsi bilaaw. Aabooyinkeena, adeeraheena, nimankeena, raggeena Soomaalida ah, galbihii banaanahaas bay waxay la fadhiistaan qaxwo, maaragtay, makhaayadooyinka isku balansadaan, waa qaxwaysataan, shaax bay cabaan, meeshaas ku sheekaystaan. Indha yarta ma aragteen waxay sameeyaan? Indha yarta adduunka meel kastii joogaan, subax ama galab waa isku imaadaan, meel bay aadaan barxad ah, jimicsi bay sameeyaan. Maxaa intii aniga noo diiday? Maamooyinkeena iyo dumarkeena markii aan isku imaanayno, shaaxaysanayno oo aan maaragtay isku sheekaynayno, intaa samayn lahayn, maa meel inaan aadno, hool yar aan qaadano, maan jimicsi samayno? Maa qof gurigiisna iskugu imaano, jimicsano? Aabaheena maa intaas samayno? Aabooyinkeena maa jimicsigeena maaragtay lug aada galabta intaa fadhiisan laheedeen oo shaaxaysan laheedeen, soo wareega magaalada, kusoo wareega, sheekadiini socodka intaa soconaysin soo sheekaysta. Dumarkii sidoo kaleeto meel ijaarta ama guri iskugu imaada, xoogaa jimicsi ah sameeya, xoogaa bobood ah sameeya, jimicsigaas ha idin caawiyo. Midda labaad, sonkorta aan iska jarno. Sonkorta hadda ka horna waan ka hadalnay, dhowr videona hadda kadib waan soo qaadanaynaa insha Allah oo sonkorta ku saabsan. Sonkorta waxyaabaha ugu daran oo macaa xanuunaha noo keento bay ka mid tahay. Kansarka xataa waa tani dhahaan hadda, maaragtay, dadka kansarka qabo markii sonkorta iska joojiyaan, kansarkii xataa waa kasii yaraadaa. Sonkorta aan iska joojin aan qaadanayno, shaaxayna sonkorta aan ku cabayno aan ka kala yarayno, shaaxa sonkorta, cuntooyinkeena sonkorta aan ka yarayno, cuntadeena aan cunayno wax yar aan qaadano. Sunnadii aawe? Nabiga sal alay wasalam waa tii uu dhahay: calooshaadi saddex u kala qaybi, qayb cunto ah, qayb biyo ah, qayb hawo ah. Saxan weyn oo cunto ah maanta inaad la soo fadhiisatid, aad ka dharagtid, aa hadhow rabtid in maaragtay shaah aad cabtid uu shaaxaas ku caateeyo, macquul maaha. Waxyaabahan aan cabeyno iyo geedahan aan cabeyno, ogaada, halkii qof uu caawiyey shan qof inay u dhimataa laga yaabaa oo aan la aqoon. Sababto ay tahay maanta geedaad cabtay, haddii xanuun aad ku dareentid, waxaa laga yaabaa calooshiiba waxaa ka dareemaysaa xoogaa maaragtay xanuun xanuun caloosh kasoo dareemay. Wallaahi geedkii waan cabo, calooshii buu iqasay. Waxaa laga yaabaa inaa isdhahdid ama uu qofku dhaho: "Waaba shaqaynaaba geedka, dee calooshii baa la rabaa inuu socodsiiye, war waa shaqaynayaa, sii wada geedkaada." Marka waxaan u dhahaya horta, dhakhtarkii baa wuxuu yidhi Africa maaragtay waxyaabaha aan kusoo arkay waxaa ka mid ahaa buu yidhi dadka geedahan bay cabaan. Geedihii dadka markay cabaan xanuun baa qabanaya qofkii. Qofkii ma garanayo xanuunka waxa u keenay. Isbitaal markii aad aadid, ilaan isbitaalka markaa aadid laguma weydiiyo geeda ma cabtaa, shaax la isku catee ma cabtaa, laguma weydiiyo. Dhiigagaa lagaa baaraayaa, waxay arkayaan beerkaada wax ka jiran. Meeqaa maanta beerkoodii eber yihiin? Meeqaa keliyihii eber ka ah? Meelu ka imaada ma yaqaanaan, xanuunkii wax u keena ma yaqaanaan. Geedahan aan cabeyno maaragtay oo aan dhaheyno waana caawinaa ama waana caataynaa ama xoog buu ku yeelaa ama waa ku seexinayaa, baa laga yaabaa in noo keeneen xanuunaha. Marka Soomaali oo maanta muuqaalkan waxaan rabay inaan usoo qaadano oo aan ka hadalno dhibaatooyinka geedahan iyo maaragtay inaan ka taxadarno waxyaabahan aan qaadanayno. Caata haddaad raadinaysid, jidka saxsan isku caatay, muddo bilooyin ha kuu qaadato, laakiin adoo caafimaad qabtid aada caatoodid maanta. Laakiin haddii aad 2 wiig gudihiisa ama hal bil gudihiisa rabaa inaad ku caatoobo oo beerkaadi aad u dishid intaas, maxaad ka faa'iiday bir haddaad dhimatid? Marka insha Allah waxaan rajeynaa muuqaalkan inuu wax noo taray. Ilaa muuqaalkeen kaleetana waxaa idin dhahayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.